Maanta nin yidhaahaa wasiir lama shaqaynayo iyo nin yidhaahaa madaxweyne lama shaqaynayo iyo nin yidhaahaa xukuumadda ma doonayo, cidna uma baahna maanta Somaliland. Maanta waxaan leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay adeer, maanta Somaliland duciya habaar midna idinkama baahno. Wixii shalay aan idinka diidnay ee Siyaad Barre aad hor socotiin unbaad maantana waxaad hor socotiin un maxay hayday wixii baad hor socotiin. Waxaan leenahay cidda kasta oo isku dayda qabiilkay doonay ahaato inay dalka fawdo geliso, ay maanta cadowga badan ee aan yeelanay ay gacan siiso, waan la jihaatamaynaa.
Dadka qaar dee dhinaca kale waxay leeyihiin dadaalada xukuumadda ee xabad joojinta iyo in xal waaro oo nabadeed la gaadho ayaa aad u jilicsan oo hal heerkii la doonaya aan gaadhsiisnayn. Taasi ma idiin muuqataa idinka? Daawadayaal, sida intiina badan ka war haysaan, labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa xaalo colaadeed ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Salal ee taasi oo u dhaxaysa laba deegaan oo deegaanadaasi wadadega. Haddaba si aan faahfaahin uga helno wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka taagan, ee waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay sheekhulbeledka guud ee beelaha Ciise, kaasoo aan jecelnahay inaan waraysigan la yeelano. Sheekh, marka hore kusoo dhowo Trig TV.
Waa dhowahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Bal dagaal baa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Salal. Wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan deegaanada ka soo noqdayna wuxuu sheegay in nabad laga hirgeliyey. Bal ugu horreyn faahfaahin naga sii xaaladda deegaanadaas.
Wallahi maanta wax dagaal oo horta jira ma jiro, laakiin shalay uu dhacay dagaalku oo wuxuu ka dhacay ahayd maxaa la yidhahay Habaas iyo meeshii maxay ahayd Shakhaware ilaa meeshan maxaa la yidhahay Ceelka Madow iyuu ka dhacay. Kolka dagaalkaasi shalay waxay ahayd dagaal in badan socday, ilaa habeenkiina uu gabagaboobay xilli maqrib ku dhow. Annaku xagga iyaga waa maxay ahayd nin dhaawaca iyaan ognahay, wax kaloo dhiba oo khasaaraha nama soo gaadhin. Aadna waa la iskaga caabiyey oo dee deegaanka waxa kusoo duulay dee waxay ahayd uun waxa weeye nibadda waxaa daba furay oo soo duulay nimankii dee aan horeyba u sheegnay inay yihiin Awdal State oo ay dan kala wadaan oo ay dowlado kale macnaha waxay dabada ka riixayaan oo ayna u cuntamayn macnaha dowladdan Somaliland iyo waxan ay nabadan ay wadiyo waxaan oo dhanba inayna u cuntamaynin baan iyaan hore u sheegnay bay ahayd.
Ma waxaad ujeedaa dadaaladii nabad lagu raadinayey iyo xabad joojintii wasiirku hogaaminayay ee la gaadhay ee deegaanada kala ayaa kasoo horjeestay?
Aad aad way kasoo horjeesteen oo way saluugsan yihiinba oo way kasoo horjeesteen oo way diideenba, isagoo wareega ku jiraba way diideen oo way ku diideen nabadda. Maalintii dhaweydeed uu meesha ka tegey uu nabadii xidhay een annagu la qaadanay ee hubka dhignay ee wax walba ka rawaxnay ee nidhi dowlad dalkayaga waa kii dee aan usoo dhimanay oo anigaygan kula hadlay waxaan ahay dadkii naafadii calanka Somaliland usoo dhintay dadkii ay dhaleen baan ahay. Waxaan annagu aan ognahay inaan dalkayaga maxay ahayd rajo ka qabno, cid kalena aanan usoo magaranaysa ay waardiyeyn aan usoo horkacayn, waa la ogyahay. Annagoo maxay ahayday dee ilaalinayna danta dalka iyo dadkaba, intaasoo sanana u samraynay oo lahayn dee macnaha maalin un bay hagaagaysaa oo dee himiladiina iyo gaadhaysiin hadafkiina oo waxay ni hagaagayaan. Rajo weyn baan ka qabnay waddanka oo dee dadkii usoo dhintay baan nahay, ciyaalkii naafada Somaliland dadkii usoo curyaamay ay dhaleen baan nahay oo dadka dhul kale baan nahay annagu.
Waa hagaag.
Wax dee dhib ahoo weli geysanay oo Somaliland aan u geysanay oo dhulkana dowladdana.
Si wacan baa kuu fahmay, sheekhe. Dadka qaar dee dhinaca kale waxay leeyihiin dadaalada xukuumadda ee xabad joojinta iyo in xal waaro oo nabadeed la gaadho ayaa aad u jilicsan oo hal heerkii la doonaya aan gaadhsiisnayn. Taasi ma idiin muuqataa idinka?
Wallahi annaku waxaan gara ognahay maanta inay dowladdu ku filan tahay waddanka amnigiisa. Waa maxay hayday waan ognahay taas. Inay cid maxay hayday dee amniga diidan oo macnaha meelo kale u hanqaltaagaysay ay hawl wadana waan ognahay, horeyna waan u sheegnay oo waxaan nidhi waxa weeyaan wax badan baan ka ognahay dowladda inay dowlado kale oo gacmo kale ay nagu dhex jiraan oo dalka yaga in la kharibo la doonayo. Horey baan u bandhignay. Annagu waxaan nahay dadkii aniga kule waddankan soo dhisay usoo dhintay weli dee dhiigga iyaga halkii aan u daadinay cid kale usoo waardiyi mayno. Shalay toole wixii aan dara shalay waxaan ka diidnay Siyaad Barre, wixii aan ka diidnay, wixii aan shalay Siyaad Barre ka diidnay dee ka yeeli mayno maanta nin calan kale sita.
Waa hagaag. Dee maanta waxa ayaan hadlay guddida nabadgelyada ama cuqaasha gobolka Awdal, waxay sheegeen inay wada joojiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Idinka mowqifkiinu muxuu yahay haddaad tihiin dhinacii kale iyo madax dhaqameedkii hogaaminaya dhinacaasi?
Wallahi horta waxaan sheegaynaa annaku waxa weeyaan Somaliland maanta nin yidhaahaa wasiir lama shaqaynayo iyo nin yidhaahaa madaxweyne lama shaqaynayo iyo nin yidhaahaa xukuumadda ma doonayo, cidna uma baahna maanta Somaliland. Maanta waxaan leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay adeer, maanta Somaliland duciyi habaar midna idinkama baahno. Wixii shalay aan idinka diidnay ee Siyaad Barre aad hor socotiin unbaad maantana waxaad hor socotiin un maxay hayday wixii baad hor socotiin. Waxa aad hor socotiinna waa wixii aan shalay nagu diiday, maantana idinka yeeli maayo. Tanna annakaa usoo dhimanay dheefteeda iyo ma garanaysaa dhaqaalaheegaba annakaale, dhulkayagana annakaale, cid kale oo ma garanaysaa meelka calanka la sidatina dee annaga nagu xakumi mayso, nalana gali mayso. Wax annaan annaku maxay dalkayaga annaan ka ogolayn. Waxaan leenahay war duciya habaar waxba la idinkama baahne, meeshiina ku ekaada, abnina ku ahaada, ummaddana juqajuqaynta ka daaya. Maalinta dagaalka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku sheegaya walaal, maalinta uu ninku jilicsan yahay ee macnaha ay cid kale is hayaan dee looma raaco. Oo haddii aad tahay qof wadaniya oo damiir leh oo dal kale oo lexjecle ku jirto, maanta maalin fawda la kiciyo, maalin qabiilo kale lagu duulo, maalin waddan kale la sheegto, maalin carqalad la sameeyo maaha. Maanta qof damiir leh oo wadaniya oo Somalilandari wuxuu samayn karaya maha, annakuna waxaan samayn karna maha waxaas. Waxaan leenahay cidda kasta oo isku dayda qabiilkay doonay ahaato inay dalka fawdo geliso, ay maanta cadowga badan ee aan yeelanay ay gacan siiso, waan la jihaatamaynaa. Waxana shaqaysiinayay waxa weeye damiirkayagana shaqaysiinaya, dadnimadayadana shaqaysiinaysa, wadaninimadayadana shaqaysiinaysa. Dalkaan leenahay oo naan u ogolayn inay carqaladi ka jirto, inay amni darre ka jirto, waayo waxaan iibinayno een caalamka u bandhigayno ee aan ku doonayno maxay ahayd aqoonsiga waa nabadda weeyaan. Nabaddu waa sharaf, annakuna waxaan nahay dad nabadda ku suntan. Inta ay Somaliland jirtana dad dhagax tuuray iyo dad dhul gubay iyo dad mormay iyo dad maxay ahayd masiibo kala doondoonay midna ma nihin. Waxaan nahay dad maxay ahayd ku suntan nabadda oo maxay ahayd si nabadana wax ku doondoona. Anagu qori afkii dad horey wax ugu raadin ma nihin, Raadinayn.
Waa hagaag. Waa hagaag sheekhe, wada shaqayntii deegaankiina iyo dowladdu halkuu marayaa, siduuse yahay, muxuuse yahay mowqifkiina ku aadan?
Annaka dowladdu waa dowladayadii, mar kastana waxa ina farto uma qaadanaa. Waxaan kaga hor imanayno ma jirto, horeyna ugamaanaan hor iman, iminkana ka hor iman mayno. Wixii ay nooga baahato gurmadna waa diyaar baan odhanahay. Dadkuna waa dadkeedii, iyadaa xakunta dalkani. Waxa weeyaan maanta uma baahno fawdo.